Maanta waxaan ku hadlayaa qaawanaan. Haddaad maqli jirteen, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Maantay qaawanaan tahay. Waxaa la bari baa waxaa jiray nin wadaada oo shiikha oo masaajid tushin jiray. Maalintii dambe ay jimco tahay ayuu gurigiisii yimi. Gurigiisii ka toosa, waa ka maydha, waana ka beddeshay. Wuxuu qabtay masaajidkii meel u dhaxaysa masaajidkii iyo masaajidkii iyo udhaxaysa iyo waddadii uu marayey iyo gurigii u dhaxaysa ayuu wuxuu kula kulmaa nin dameer faraxumaynaya. Ninkii buu wacdiyey: "War yaahe, war wuxuu waa xayawaan, war nacdal baa kugu soo degaysa, war ka daa, war ka daa." Markii uu dhegaysan waayey buu ku yidhi: "War maanta haddaba waa jimce, haddaanad waxaan ka daynayn oo iska daynaynin foolxumadan, waxaad ka dhigataa khamiista, maya, sabtida ka dhigay," buu yidhi, sabtida. Ninkii intuu soo booday oo xagga wadaadka u soo jeestay ayuu yidhi: "Qodhaa iyo xeradaa shiikho markaasee sabtida sugaya." Hadalkii ay ku hadlayeen ayaa horta la mid ahaa, waayo meel bayse soo taageen, eediska may difaacin, cidna may maagin, cidna may weerarin, cidna may ammaanin. Way uun hadleen. Hadalkaasoo wax allaale wuxuu macnaynayaa aanu jirin oo ay ku mahmaahayaan odayaal iyo naag la furay iyo islaan iyo habar iyo dee wax la mid ah ayuu hadalkoodii noqdaa. Waxa weeyaan nimankay u jawaabayeen dee tolkood baa u jawaabay, waddadoodiina mariyey, waajibkoodana u sheegay, si fiicanna ula hadlay. Inay ku hambalyeeyaan bay ahayd haddii bay dayn waayeen dee hadalka. May tiina may yeelin. Waxay uun soo kororsadeen waxay ahayd meesha yimi in la yidhaahdo madaxweynihii reerkooda ahaa baa soo dirayoo yidhi difaaca. Marka waxa weeyaan madariya reer dhanoo wada sabayste ah iyo bad madow, cid allaale cid u dul qaadan karaysaa ma jirto. Waayo lugtana maydaan ahayn, faraskana maydaan ahayn. De wax allaale wax halkaa idinka bannaanaa ma jirin. Waa uun hadal wadkii galay baa ku hadasheen in dadkana la tuso qabyaalad iyo aflagaado. Ninkanaa kasoo isu soo daba taagayo wuxuu yidhi: "Xirsiyow, ciyaal goljanno inaan nahay soo ma taqaanid? Inaan ciyaal goljanno nahay soo ma taqaanid?" buu yidhi. "Intaad aad goljana degtay ayaad waxa aad ka dhisatay guri cad, weerarda aflagaadaynaysaa," buu yidhi. Hadalkooda waxaasuu isugu tegey. Marka waxa weeyaan dee hadal wadkii galay lama hadlo haddaad doonaysa inaad hadasho. Taasu waa qodob. Qodobka labaad waxaan u dhaafayaa meesha la yidhaahdo Burco ama Habar Jeclaba. Habar Jeclo waa loo tegey. Waxaa u tegey ururka la yidhaahdo Waddani. Wuxuu ku yidhi: "Habar Jecloy, Xirsi nimaya waa layga iibiyey," buu yidhi. "Ururkan kana aragtaan baa layga iibiyey," buu yidhi. $5 milyan baa yaa ku baxay. 2 milyan Ciraa qaatay, 2 milyan waxaa qaatay Garxajis, 1 milyan iyo wax raaca waxay ku baxeen shirkii iyo ina jirtay oo isagana la sheegay inuu wax qaatay. Malaa waa ka yareed intane. Arrinkiina wuxuu noqdaa in gole laysa soo taago oo la yidhaha Burcaa la midaynaya. Bal hadda hadalkayga eega. Waxaa la yidhi Burcaa la midaynaya. Kow, waxaa loo kala sameeyey laba garoonoo la yidhi midna Habar Jecla ha ku ciyaarto oo midna Habar Yoonis ha ku ciyaarto. Waa qodob. Qodobkii labaad waxaa la yidhi nin layahay gurubja halkan ka hadlayo wuxuu yidhi riigga la geynaya meesha la yidhaahdo Caynaba, meel allaale meeluu dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka kaga yaallaa ma jiro. Kuwa la yidhi Caynabay ka soo baxeen buu tegay. Wuxuu yidhi: "War xaaladdu way iga xuntee, maxaan yeelaayo?" Waxa dhehedhehe bay yidhaha, annaga kaa guddoomayne oo niman jacayl ka dhexeeya unbaa dee weerkii waxa dhehdheh annagaa ku difaacayne baa la yidhi. Tii saddexaad waxay noqota in Uu golaha wakiilada hor yimaado wasiirkii ugu ballaadhnaa ee ugu tunka weynaa ee ugu awoodda badnaa Burco. Haddii dee Burco wax lagu qiimeynaya weeye, Wasiir Cali Maraaxaan goluhuu hor yimiyo cod baa loo qaadayoo lix isku beela baa diiday oo isku reera oo weer cad qaatay oo yidhi, ma ninkii baad lagu ansixinaysaa? Haddee Burcada waa la mideeye, ogow. Tii saddexaad waxay noqotay in gole la yimaado il yartu isqabatay oo uu nin weyni ka hadlo oo yidhaahdo, haddii aynu maanta dooran weyno Cirro, hableheynu waa guur sheegayaan Habar Jecloy, oo uu Cira ugu horreeye uu sacabka tubay, intii kalena ay dhasalaal noqotay. Waxaa weeye almadarayaa horta ceebta iyo nacdiirta intaa la eg ee aad qaadateen ee adila hablihiinnii saamaysay. Horta kuwa sacabka u tumayaa tii anigu malayn maayo horta inay tageen dee dad wax ku ooli runta marka loo soo baydho. Laakiin Habar Jeclo waxaa leedahay, waxaa la yidhi waxa Ilaahay abuuro waxaa ugu xun ama ugu caqli xun baa la yidhi wanka baraarka ah. Saa hooyadii iyabuu isu maraa baa la yidhi iyo laxda kale labadaba wuu saartaa baa la yidhi. Horta caqligiina waa ka noocaasa. Habar Jeclana anigu waxaan leedahay dee ama ceebta iska roga dee ama kusii jira, anigu ma kala jecliye. Waxaan u soo dhaafayaa maalin dhaweyta halkan waxaa ka hadlay odayaal reer Hargeysa ah oo isugu jira odayaal iyo xildhibaano ayaa jawaab siiyey nimanka tuugta ah ee Gacan Libaax laga soo abaabulo, ee doonaya dadka inay kala dilaan, ee doonaya magaca Garxajis inay ku shaqaystaan, ee doonaya inay sameeyaan kala dilka. Waxaan leeyahay odayaashaas aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Aad marka hore waan hambalyaynaya, marka labaad baan hambalyaynaya, marka saddexaad baan hambalyaynaya. Waayo anigu markii dadku dhaqanka lahaa ee akhlaaqda lahaa ee ixtiraamka lahaa ee kala dambaynta lahaa ee sharafta lahaa, sidii ay dadku u hadli jireen ama ay isula yaabi jireen ayay u hadleen odayaashaas. Aad iyo aad baan odayaashaa u hambalyaynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Isagana aan gaar u hambalyaynayaa oday Cabdiwaraabe oo runtii shagadii aabbihii buuxiyey sidii uu hadlay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Yaa waxaa weeye ururka la yidhaaha Nageeye, ururka Nageeye la yidhaaho ee dhowaan halkan laga yagleelay ee halkan laga furay, wuu ka duwan yahay ururada kale. Aad iyo aad buu uga duwan yahay. Taariikh buu leeyahay, tilmaam buu leeyahay, raarraac buu leeyahay, meeluu ku tibaduu leeyahay, meeluu ka bilaabmuu leeyahay, meeluu ku dhammaadana waa leeyahay. Wuxuu ahaa Nageeye taariikhda dhow markaynu ka soo raacnay, ta hore inaan ka soo raacin ama ta hore iyo ta dambaba, wuxuu ahaa ururki meesha la yidhaahdo Hargeysa iyadoo diiq lagu yahay oo raggii waxna dhinteen waxna dhaawacmay oo la doonaya in laga baxo ayay soo galeen nimankii Arab ee ka yimi xuduudka shadiisa. Ciidankaasi wuxuu la baxay Nageeye. Waa ciidankii cagaha dhulka ugu soo celiyey. Hadday maalinta cagaha dhulka ugu soo celiyeen, maantana cagahay dhulka ugu celinayaan Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. In la isgarab taagaa buu mudan yahay, in la sharfaa buu mudan yahay, in la taageeraa buu mudan yahay. Taariikhdii maalinta ay lahaayeen taariikh ka wanaagsan bay maanta leeyihiin. Maalinna Arab ma ceeboobin, maalinna Arab ma ceeboobin, lamana xaman, gulcubna ma qaadan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan anigu ururka u barbartaagnahay. Dadkana waxa aan ugu baaqayaa, wax Somalilandnimo doonaya oo wanaag doonaya haddaad doonaysaan, hala taageera ururka. Ayaamahan ugu dambaysa ama ku badan saxaafadda meesha layaa Berbera oo aada uga cabanaysa maayarkeeda ayaan arkayay. Waxay leeyihiin maayarkaana caayay.
Horta anigu wax cay iyo aflagaadaa meeshaan kuma arkaynin. Waxaanu ninkaasu ka hadla dee dadkii reer Berbere oo dhan, laakiin hadduu ka hadlay dadkii reer Berbere oo dhan, may dhicin jawaabteedu inay reer Berbere oo dhani galaan. Reer baa isu qaatay oo isbooday. Reer Ciise Muuse la yidhaaho iyo halkan isu soo taagayo, waxay yidhaha annagaa nala caayayaado, annagaa nala aflagaadaynaya. Waayo iyagaa isu yaqaana dee reer Berbera marka lasoo qaado oo ma khaldana marka xaggaa loo qaado. Wuxuu yidhi maayarku iyo malamaayar ku-xigeenkuba, adeer, waxaa fiican dee in hawl la qabto oo la shaqaysto oo wax la qabto oo layskaashado oo gacmaha la isqabsado ayuunbu hadalku ahaa. Waxa ilaa iyo intaa lasii jiido oo lagu eedeeyo ninkaasoo lagu daliigeeyo dee meesha ma taallo. Waxa weeyaan waa runtiisa, shaqaysta, shaqaysta reer Berberow, ma shaqaysataan dee annagaa dee idinleh waxaad jeceshihiin gebigiinuba wax bisiloo meel yaalla. Adagoo haddaa isleedihiin ninka kanuu mala ay isku dhow yihiinna, wallaahina ma aqaano araggiisa, wax ii dhaafsiisani ma jiro. Laakiin ninkaasu tacab badan buu ka qabtay dee Berbera. Anigu markii la dooranaya waa kasoo horjeeday, codkaygii haddaa ka baadhaa meesha waa ka helaysaan. Laakiin waa nin waxqabad, nin waxqabadna wuxuu doonayaa in wax la qabto dee. Waxba ha warwareegine, shaqaysta, shaqaystaanaa idinku ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.